Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta wararka. Barnaamijkan waxaynu ku lafaguri doonaa iyadoo maanta ay tahay maalintii 19aad ee dagaalka gobolka Bariga Dhexe ka aloosan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxaa ku adkaanaya xaalka ku aadan in uu helo taageero dhanka militariga ah si Marinka Hormuus loo furo, laakiin wararku waxay leeyihiin arrintan waxay salka ku haysaa qorshaha dagaalka oo fashil iminka ku dhow, iyadoo natiijooyinkii laga filayena aysan soo bixin. Barnaamijyadeena ugu dambeeyey waxaan idinkugu soo gudbinay macluumaad dhanka Israa'iil laga helay oo sheegaya in dagaalka filashadii laga haystay bilowgiisii iminka aysan muuqan, islamarkaasna aysan hadda ifafaalahaasi uusan ku jirin in meesha laga saaro nidaamka kacaanka Islaamiga, laakiin la qorsheynayo qorshayaal kale oo gudaha laga fuliyo si dadka loo soo bixiyo, bannaankana loo keeno. Arrintan waxay ka turjumaysaa doodii khubaradu ay sheegaysay ay ahayd in weerar xagga cirka oo keliya aan lagu burburin karin nidaam xukunkana looga tuuri karin. Haddaba xog arrintan la xiriirta iyo macluumaadyo la xiriira oo sheegaya markii horeba arrinta inay ahayd mala awaal la isku dayey in Iiraan lagaga guulaysto ayaa hadda waxaa la leeyahay iminka arrintaasi way sii libdhaysaa. Xog arrintan la xiriirta ayaan barnaamijka idinkugu haynaa.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaal ah in looga soo cimreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebi Maxamed, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee. Haddaba waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya culimo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Maka. Inta lagu jiro acmaasha cimrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda ka muuqda.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey macluumaadka amuurahani la xiriira. Maxamed, ciwaanka sheekada adoo inoogu bilaabaya, maxay ku bilaabanaysaa warbixinta?
Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa cinwaan ka dhigay in xukuumadda Iiraan la rido waxa weeye khiyaali. Sidaana waxaa ku dhawaaqay Israa'iil, waxayna dabool ka qaadaysaa in Iiraan ay awood u yeelatay inay maareyso dagaalka, iskuna xiran tahay, dagaalkana u noqdo mid laisku riiqday. Yedioth Ahronoth wargeyska la yiraahdo ayaa daabacay faallo dheer oo uu kaga hadlayo in Israa'iil ay ku guuldareysato dagaalka ka dhanka Iiraan iyo Maraykanka intaba. Waxaana uu sheegayaa marka laga gudbo in duqeyn fara badan loo geystay Iiraan, haddana ilaa iyo inta dagaalka uu bilowday waxaa aad u soo muuqda calaamado muujinaya in Israa'iil isku daydii ay rabeen iyo Maraykanka inay afgembiyaan dowladda Iiraan in ay noqon weysay wax meel mar ah ama wax laysku hadlayn karo oo la damaanad qaadi karo. Militariga Israa'iil ayaa asaga laftigiisa hadda waxa uu bilaabay inuu ka hadlo luqad loo qaateenana ku hadlo, hoostana ka xariiqo in hadafyada dagaalka uu yahay in la yaraysto awoodda militari ee waddanka Iiraan, meeshii laga hadli jiray awal in xukuumadda isbeddel lagu sameeyo siyaasadeed. Hase ahaatee wargeyska lafagurkiisa ayaa waxa uu ku xusayaa tartiib tartiib inay mowqifkooda u bedelayaan Israa'iil iyo Maraykanka.
Waa gartay. Afhayeenka ciidamada Israa'iil saxaafadda hadalladii ugu dambeeyey oo siiyey arrimo caynkan oo kale ayaa ka muuqday. Wargeysku muxuu halkaasi ka tilmaamay?
Wargeyska oo sii wada lafagurkiisa ayaa waxau leeyahay bayaanada ka soo baxaya afhayeenka militariga Israa'iil Avi Defrin ayaa ku nuuxnuuxsaday in xukuumadda Iiraan in la rogo in aynan hadda ahayn hadaf toosa, laakiin waxay muujinaysaa in isbedel istiraatiijiyadeed uu ku yimid Israa'iil kadib markii toddobaadyo ay ka hadlayeen go'aamo hore loo qaatay Oo ahayd in la burburiyo dhammaan goobaha gantaalada laga rido, gantaalada Iiraan, la carqaladeeyo wax soo saarka warshadaheeda militariga, waxaasoo dhan ilaa iyo laga soo gaaro in xukuumadda xataa la bedelo. Isbeddelkaasi ayaa la sheegay in farsamo ahaan ay dhibaato xoog leh ka timid, oo ah xirfad ahaan in sida dagaalku u dhacay marka la fiiriyo uu kulul yahay, mana muuqato agab ku filan inay Israa'iil haysato oo ay awoodda Iiraan ku muquunin karto. Sida wargeysku uu xusayo, Israa'iil xisaabaadkeedii ku salaysnaa xaqiiqada ah in xukuumadda Iiraan la bedelo oo uu hogaamiye ka yahay hadda hogaamiyaha cusub ee Mujtaba Khamenei ayaa weli waxay leedahay awood aad u ballaaran, isbeddel weynna aanan lagu samayn karaynin marka ay timaado sida isugu xiran tahay iyo sida ay u haysato shacabka iyo militariga iyo hay-adaheeda siday u dhisan yihiin, ama dowlad ha noqoto ama bulshadeeda ha noqoto, oo hadda awood u yeelatay inay dagaalka gobolka oo dhan ku ballaariso, weliba Maraykanka xulafadiisa, sida wargeysku uu xusayo.
Waa gartay. Arrin kaloo muhiim ayuu wargeysku ka hadlaya, Maxamed, oo ah inayba qaldan tahaba in gacanka Beershiya ama reer dadka Beershiyiinta lala aado awood military, taariikho horena ay arrintaasi ka turjumayaan. Inoo faahfaahay dhankaas.
Halka dadka qaar ay qiyaasayaan in mudaaharaadyo laga yaabo inay kasoo noqdaan dhulka Iiraan, taariikh ahaan marka la fiiriyo wixii laga soo arkay waddankan Iiraan waxay tilmaamayaan awood dibadda ka timid mar kasta oo ay duulaan kusoo qaado Iiraan waxay xoojisaa xukuumadda markaas jirta. Dadkan waxaa la yidhaahdaa reer Bershiya, halkii laga ridi lahaa ayay waxay noqonayaan dad uliya diirkeeda. Dadka lafagurayaasha o dhan waxay isku raacsan yihiin in dhaqaalaha hoos loo dhigo waa dhici kartaa, laakiin in xukuumadda la rido oo la furo albaab dheer oo keena in dadku isku dhex riiqdaan ama isbeddel weyn xukuumadda lagu keeno waa arrin aanan dhici karayn marka la fiiriyo hadallada socda ee siyaasadeed iyo amni ee la xiriira in Iiraan dadkeeda dibadaha loo soo bixiyo ay xukuumadda kasoo horjeestaan. Arrintaasi khiyaali weeye, khiyaar jira maaha. Waxaana muuqata in aanan natiijo fiican laga filayn. Baaqyada dibadda kasoo yeeraya ee ah dadku waa inay xukuumaddooda ka hor yimaadaan waxa weeye shaqa fududaysi weeye, saameynna kuma yeelanayso dagaalka iyo khatarta ee socota. Khibraddii hore oo dhan waxay muujinaysaa in dadka mudaaharaadaya markii ay soo baxaan in aynan xukuumaddooda ka hor imaaneyn, xukuumaddan in aynan saameyn ku yeelanin, aanan bedelayn. Sidaa daraaddeed fikirka in laisku hadlaynayo kacdoon ayaa Iiraan lagu ridi karaa ayaa waxa u muuqdaa mid iska masraxiyad ah oo aanan natiijo la damaanad qaadi kara aanan ka imaaneyn.
Waa gartay. Sidee isku waafaqayaan xaaladahan taagan iyo hadallada ka soo yeeraya afhayeenka ciidanka Israa'iil?
Afhayeenka militariga Israa'iil Abi Defrin ayaa waxay muujinaysaa xaddiga uu ka gaabsanayo in uu isku halleeyo mudaaharaadyo inay Iiraan ka bilowdaan, wuxuuna si cad hoosta uga xariiqayaa go'aanka ah in la qaado tillaabo lagu ridayo xukuumadda Iiraan waxaa keliya ay ka go'daa buu leeyahay shacabka Iiraan. Bayaanadiisana waxay muujinaysaa in faraq weyn uu ka soo baxay doodii siyaasadeed iyo hanjabaadii markii hore la jeedinayo ahaa xukuumadda Iiraan ayaa gudaha xoog lagu bedelayaa. Hadda waxaad moodaa inay ka taxadarayaan oo hadal qiimeysan ay ku hadlayaan oo miisaaman, waxaana aaminsan yihiin in kacdoon in la sameeyo ayna ahayn wax damaanad qaadaya in lala wareegi karo waddanka Iiraan. Haddana xukuumadaha dibadda ka soo weeraraya iyo cadaadiska sii kordhaya iyo dagaalka, waxaana isbarbar socda baa leeyahay calaamado muujinaya in xukuumadda Iiraan in la rido iska daayay aynan suuragal ba ahayn in tallaabo laga qaado. Waxaa meesha ka maqan baa leeyahay ciddii faragelin lahayd arrintan. Xoog caalami ah oo isku duuban ma jiro oo la mid ah kii lagu qaaday waddanka Ciraaq. Maraykanka iyo Israa'iilna waxa uu maldahayaa awood uma laha ay keligood ku muquuniyaan.
Duqeyn xagga cirka ah si kastay u xoog badan tahay, isbeddel lagama filayo inay dhulka keento.
Waa gartay. Arrintaas aan ku soconno ugu dambaysa oo ah isbeddel inay dhaliso lagama yaabo. Trump iyo Netanyahu waxay ku fakarayeen waxay ahayd Iiraan in la duqeeyo, ciidanka hubka ay dhigaan, dadka bannaanka ay u soo baxaan, dowladduna ka hor yimaadaan. Wargeyska marka halkaas muxuu ku sababaynayaa markuu leeyahay arrintaasi arrin suurtagala ma aha?
Maraykanka iyo Israa'iil duqeyn xagga cirka ah si kastay u xoog badan u isticmaalaan, keligii wax isbeddela loogama samayn karo qaabka xukuumadeed ee ballaaran ee ka jira waddanka Iiraan iyo sida mujtamaca Iiraan isugu xiran yahay. Saraakiisha reer galbeedka iyo khabiiradooda militariga kulligood waxa ay arkaan ciidan lugta ah in Iiraan loo diro keliya ayaa wax isbeddela keeni karta. Taasna khatarteeda ayay leedahay, lacag badan ayaa ku baxaysa, natiijadeedana lama hubo. Gaar ahaan Iiraan hadda waxay gacanta si wanaagsan ugu haysaa dhulkeeda oo dhan iyo badda. Xaqiiqadan waxay tahay Israa'iil ayaa hadda waxay bilaabaysaa inay runta la tacaamusho, oo ah in hadafka muddada fog ah ay leedahay inay tahay sidii ay u daciifin lahayd awoodda militariga waddanka Iiraan. Guul ballaaran oo siyaasadeed oo hadda Israa'iil raadinaysa ma jirto. Tan macnaheeduna waxa weeye dagaalka ayaa waxaa laga yaabaa inuu noqdo mid madhamaada ah oo u baahan in loo maareeyo si khatarta loo yareeyo muddo dheer, si hadafyadaas tartiib tartiib looga gaaro. In xukuumadda Iiraan la afgembiyo waxay u muuqataa mid halku dheg siyaasadeed ah ee ma aha tallaabo military iyo qorshe military oo la meel marin karo. Duqeyntana xukuumadda laguma bedeli karo in wax lagu dilo mooyaane. Waxaana sii adkaanaya baa leeyahay mowqifka Iiraan, waxaana sii ballaaranaya awooddeeda halkii laga burburin lahaa. Awoodda isu dheelitiran aad ayay u miriqsan tahay. Istiraatiiji ahaanna waxyaabaha soo baxaya waxay u muuqdaan dagaalka haddii aanan la xalilin afkaartii badnayd ee la xiriirtay in xukuumadda Iiraan la ridi doono ama la ridi karo, hadda waxay isu beddeshay hadafkeedii in uu noqday mid aan lagu dhicin oo aan la gaari karin, culeyskeeduna badan yahay, Maraykanka iyo Israa'iilna qoorta u suran oo ay ku dhawaaqeen.
Waa gartay. Waaya Maxamed, haddaynu intaa kaga gudubno warbixinta wargeyska. Wargeyskan waa mid ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer Israa'iil iyo Yedioth Ahronoth. Waxa uu qorayana waa wixii aynu ka sheekeynayna dagaalka bilowgiisii iyo ka hor inta xaaladdan aysan noqon oo in la dhayarsanayo awoodda Iiraan ah. Khubarada annagoo soo xiganayna, ma moodaa hadda marka in yaqiinsi u imaanayo ayna wax ka bedeli karto istaraatiijiyadda dagaalka? Maxaa halkaas laga yiri?
Maraykanka dagaal lug ah in uu Iiraan ku galo ma noqonayso wax sahlan, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay, sida khabiirada qaar ay hadalku dhigayaan, ciidan ka badan 1 milyan. Ciraaq markuu ku duulayey 6 bilood ayuu waddanka Sacuudi Carabiya askar iyo agab ku gurayey iyo taangiyo. Hadda waddamadan dariska ah ee Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Baxrayn iyo Qatar iyo Kuwait askarta joogta waxaa lagu sheegay 70,000. 70kaas kunna hadda waxaad moodaa inay xeryihi ka carareen oo nin walba dhufays uu kaga jiro meel rayid ah meeshay tahaba. Laakiin in Iiraan Maraykanka inta ciidamo la tago dhulkeeda uu ku dagaalamo waxa weeye arrin la qariibsanaya weeye. Iiraaniyiinta dhankooda marka la fiiriyo, sidii uu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Araqchi markii uu la hadlayey warbaahinta Maraykanka, in ay sugayaan ciidanka Maraykanka ee imaan doona dhulka. Warar waxaa jira reer galbeedku ay ka gaabsanayaan oo ah ciidan lagu dhex qariyey Iiraan oo ah ciidamada sida gaarka u tababadan Delta Force la yidhaahdo, in ay gacanta u galeen ciidamada Iiraan. Ilaa ay hadheertaan Maraykanka iyo reer galbeedka inay ka hadlaan waa diideen. Waraha bulshada ayaa waxaa wareegaya sawiro iyo macluumaad kale oo la xiriira dadkaasi. Waxaadna moodaa Maraykanka Inay arrinta af ku soo hartay. Waxa uu sheegayo Maraykanka caddayn looma hayo. Adduunkii oo dhan ayaa propaganda lagu afuufay. Waxa weeye xaqiiqada dhabta ah iyo dagaalka dhabta ee dhacaya waxa weeye Iiraan duqeynta ay geysanayso ee idaacadaha qaar ay soo gudbinayaan, Carabtii meelaha ololaya ee laga soo dusinaya ayagoo aan raalli ka ahayn, Israa'iil meelaha ololaya oo lasoo dusinaya iyadoo aan raalli ka ahayn. Waxaa jira complete news blackout waxa la yidhahdo. Wax war ah oo dagaalkan la xiriira ma jiro. Cidda keliya macluumaadka ay soo saarto la sugi karaa ee laisku hadlayn karaa waa dhinaca Iiraan. Dhinacan kale, laga soo bilaabo madaxweynaha Maraykanka, afhayeenada wasaaradda gaashaandhigga, afhayeenada Aqalka Cad, kulli macluumaadka ay gudbinayaan waa macluumaad aanan waxba ka jirin, sida ay khabiirada qaar hadal ku dhigayaan oo dadkooda ay ku maran habaabinayaan si ay xaqiiqada uga qariyaan. Israa'iilna warkeeda daaba inay macluumaad dhaba sii dayso.
Waaya Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Wixii soo kordha waynu arki doonaa. Inta ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.